Mareexaan waxaa laga celcelinayaa Fiqi Maxamed. Ninbaa waxaa laga hayaa i arkooy, i arkooy. Markii lasoo wada eegay buu yidhi iqariyoy, iqariyoy. Mareexaan nimanka laga celcelinayo waa nimankii subax barqaa ka furtay saddex beebe iyo afar suug, meydkuna iyo dhaawacnu dhaafayey 546 nin. Hadda waa nimankii subaxa ayadaa Mareexaan ceyr baa berberyayo lahaa. Mareexaan uu ka jooga nimankan waa culume. Mareexaan waa diidnaayeen. Ilaahay wuxuu baday Mareexaan subaxaa subaxii ku xigay inay ayagoo magana u yimaadaan cayr ay yidhahdeen dhaawaca keliya noo soo qaada. Goobjoog baan u ahaa. Hadda caawa bartii bay taagantahay. Mareexaankii baa la celcelinayaa. Iska daa wax kale, waxay bilaabeen inay buushashka iyo xoolaha toogtaan. Wax aan Galgaduud iyo Mudug aan laga aqoon bay bilaabeen. Waxaad arki doontaan habeen dambe ayagoo Saleebaan iyo Sacad iyo cayr u tagayoo leh dhaawaca keliya nooga soo qaada. Waxaan anigu wiil reexaad Saleebaana baan ahay. Nimankaan Fiqi Maxamed aa dhalay abti baan u ah. Abti waa idin duceeyey, bartii baan idinkugu duceeyey, bartii ayada ahayd baan idinkugu duceeyey. Waxaan rabaa in inta lii yimaad la yidhaha dhaawac nooga soo qaada. Wallaahi meeshaa gashaan rag baa galay. Soomaali hadday naar aragtayaa buu yidhi Fiqi Maxamed, aragtaya haddaad aragto rag xabad kulul iyo Ilaahay waxa uu dunidan korkooda dad uu salladay waa nimanka ayaga. War Mareexaan maa ka joogtaa? War waa liidin. Nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Nin kuu digay kuma dilin.